Fadhiiso ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Joog, joog, joog. Ma rabo sit down. Sit down haddaad dhahdo qofka, waxaa waaye waxaa loo adeegsadaa ciyaalka yaryar oo iskuullada, laakiin qof weyna ku imaan hadda, fadhiisaa lagaa rabaa. Haye, oo aad sharfaysid, sax. Waxaan leenahay "Take a seat." Haddaad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Fadhiiso. Qof weyn aad sharfaysid, waxaa leedahay "Take a seat." "Have a seat" haddaad dhahdana waa sax. Sit down waa amar, okay? Ciyaalka loo adeegsadaa. Okay, aamus ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Aamus. Shut up. Jumlad kalaan rabaa shut up aan ahayn. Silence. Jumlad kalaan rabaa. Sax. Be quiet haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Aamus waxaa leedahay be quiet. Aamus. Okay, i dhegayso ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? I dhegayso. Isku day. Sax. I dhegayso, listen to me haddaad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. Listen to me waa i dhegayso. Hambalyo. Okay, u fiirso ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? U fiirso. Look at me maha. U fiirso macnaha taxadar sameey, taxadar ka bixi. U fiirso, ka taxadir. Anaa kuu sheegay. Yes, pay attention. U fiirso waa pay attention. Haddii aad dhahday, jawaabtaada way saxan tahay. U fiirso waa pay attention. Jooji hadalka. Yaalaa sheekeynayo adoo wax sharxa. Jooji hadalka. Stop talking. Sax, stop talking. Waxaa kaloo dhihi kartaa quit talking. Meeshan stop mar walba adeegsanin. Markaa rabtid wax jooji inaad dhahayd, sidoo kale waxaa dhihi kartaa quit. Quit talking waa dhihi kartaa, hadalka jooji. Dami TV-ga ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga? Dami TV-ga. Maya, switch off ma rabo. Waa la dhihi karaa switch off the TV, laakiin switch off ma rabo. Erey kale. Sax, maasha Allah. Turn off the TV. Hambalyaan ku leeyahay. Waa turn off the TV. TV-ga dami waa turn off. Okay, daar nalkana. Daar nalka. Switch on ma rabo. Sax. Turn on the light. Turn on the light. Nalka daar. Haddaan rabno ontaan gadaalaa gey karnaa, waxaan dhihi karnaa turn the light on. Turn the light, turn the TV on. Okay, dami nalka. Dami nalka. Sax. Turn off the light. Turn off the light. Nalka dami. Waxaa kaloo dhihi karnaa turn the light off. Turn the light off. Gadaalaa gey karnaa. Daar TV-ga. Daar TV-ga. Yeah, turn on the TV. Turn on the TV. Kuwaan sababtoo ah maalin walba la adeegsadaa, waa muhiim inaad baratid. Xir daaqadda maxaa u dhahaa luqadda Ingiliishiga? Xir daaqadda. Shut the window ma rabo. Shut lama rabo. Erey kale loo badan yahay. Sax. Close the window. Xir daaqadda waa close the window. Daaqadda xir. Shut waa dhihi kartaa, laakiin close waa loo badan yahay. Fur ganjeelka. Ganjeelka banaanka. Fur ganjeelka. Baaburaa soo gali rabo camal. Open the door. Maya, door waa albaabka gudaha ku yaala. Banaanka la iska rabaa. Ganjeelka. Sax. Open the gate. Open the gate waa ganjeelka fur. Open the gate. Gate ayaa ganjeelka, waa albaabka weynka oo banaanka. Istaag waa naqaanaa tan. Stand up. Istaag, stand up. Markii la boobsinayo diidan ma lagu hadlaayo. Stand up ma la dhaho, stand up bis. Shaah cab waa naqaanaa, waa drink the tea. Shaah cab waa drink the tea. Shaah cab. Cun cuntada.
Tan waa naqaanaa, waa eat the food. Cuntada cun waa eat the food. Okay, waxaa lagaa rabaa marka qashinka gur. Ma ku dhihi kartaa luqadda Ingiliishiga qashinka gur? Haddii aa ku dhihi kartid, comment kusoo qor. Dad badan ma keeni karaan jumladan qashinka gur. Fadlan haddaan cusubtaan soo follow gareey. Sidoo kale muuqaalkan haddaa ka heshay, saddex asxaabta la wadaag. Inta muuqaalkan kiisa kulmi doono, waa Cambuulo idin leh, waa barasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.